10 bilood ka hor ayay ahayd markii sidan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale oo ku kalahayay ama uu habeen saqdhexa tegayay goobo ku yaala magaalada Muqdisho oo ah hoteello waaweyn oo caan ku ahaa in ay soo bandhigaan ama ay isugu yimaadaan dhallinyarada waxyaabaha anshax darrada ah sameeyo, balwadana aada loogu isticmaalo. 10 bilood ka hor markii gobolka Banaadir uu tallaabadan qaadayay, waxa ay ahayd xaaladda magaalada mid aada u liidato dhanka anshaxa, amaba waxaa aada ugu badnaa in lagu soo bandhigo waxyaabaha fasahaadka ah. Hoteelada ayaa xilli habeen saqdhaxa la isugu tegi jiray gabdho iyo wiilal, waxaana lagu isticmaali jiray nuuc kasta oo balwad ah oo ay dad u isticmaalaan. Sidoo kale leerarka ayaa la dansan jiray, daansi amaba suugaan ayaa waxaa ku ciyaari jiray gabdho iyo wiilal. Sida caadiga ah gabdhuhu iyaga oo libisan oo dhar caadi ah wata ayay guryahooda kasoo tegi jireen. Marka ay yimaadaan hoteeladana waxay qaadan jireen dhar aada u fool xun amaba dhar qaawan oo aan asturayn qofka dumarka ah. Rag iyo dumar aan is aqoonin ayaa halkaasi ku samayn jiray waxyaabo badan oo anshax darro ah. Sidoo kale waxaa la isticmaali jiray nooc kasta oo balwadeed. Magaalada meelaha ay hoteeladu ku yaalaan sida xeebta Liido iyo xaafado ka mida degmada Hodan ee gobolka Banaadir, habeenkii lagama seexan jirin oo muusig xoog leh ayaa dariska iyo goobaha kale ee ka agdhowba dhagaha looga jebin jiray. Laakiin guddoomiye Madaale ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo arrintaasi wax looga qabanayo. Dad badan ayaa la garaacay, qaarkood ayaa xabsiyada la dhigay, goobo ganacsi ayaa la xiray, waxaa lagu soo rogay ganaaxyo. Markii dambena wadahadal iyo dood muddo dheer socotay waxaa suurto gashay in goobihii ganacsiga dib loo furo. Ganacsatadu waxay damaanad qaadeen in aysan dib ugu laaban doonin waxyaabihii fasahaadka iyo anshax xumada ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday in dib loogu laabtay amaba goobaha ganacsi qaarkood ay bilaabeen, waana arrinta keentay in mar kale guddoomiye Madaale habeen hore uu weeraro amaba maamulka uu weerar ku qaado mid ka mid a xarumihii ganacsi ee hore loo xiray ee dib ugu laabatay faafinta waxyaabihii anshax darrada ahaa. Gobolka Banaadir waxaa jira waxyaaba badan oo lagu dhaliilo oo aan hore uga hadalnay ama gaabis xoog leh oo meelaha qaar ka jira, laakiin sidaasoo kale waxaa jira waxyaaba ay tahay in lagu ammaano guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisaba. Waxaana ka mid ah arrintan oo dadka Soomaaliyeed wax weyn u tartay markii la bilaabay dagaalka ka dhanka ah waxyaabaha aan wanaagsaneyn ee anshax xumada ah ee goobaha ganacsi ee magaaladan ka jira lagu soo bandhigi jiray ee looga hortagay, iyo sidoo kale dagaalkii maandooriyaha. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaateen sugidda ammaanka iyo sidoo kale asluubta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay hagaagto, anshax badan oo baraha bulshada ama anshax xumo xoog leh oo baraha bulshada ka jirtana ee meesha ka baxdo. Mar kale waxaa la isku dayayaa in la soo celiyo iyadoo gobolka Banaadir lagu eedeynayo inuu goobo ganacsi oo si gaar u beegsaday, laakiin waxyaabaha la weeraray waa meelo hore loo xiray, digniin loo siiyey oo weli fasahaadkii sii waday ama dib u bilaabay. Dad lama dilin, alaab lama burburin, laakiin goobtii ganacsi ayaa la xiray, qaar ka mid a dhalinyaradiina waa la xiray. Waa kan guddoomiye Madaale oo mar kale ka hadlaya tallaabooyinka gobolka Banaadir oo qaaday iyo wax uga qorshaysan sidii xal loogu heli lahaa fasahaadka goobaha ganacsi qaarkood ka jira ee gobolka Banaadir ku yaalla.
Gabaraa idoo soo jeedo, idoo is sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabar waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra. Cawradina waxaa la yidhaha hala asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabarh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadday. Maxaa Ilaahay Ilaah wuxuu ku leeyahay?
Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo.
Inkastoo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay tahay in wax laga qabto, haddana waxyaabahan anshax xumada ah waxay ahaayeen mid ka mid a waxyaabaha ugu daran ee dalka ka jira, iyo isticmaalka nooc walba oo maandooriyo oo si cabsi la'aana magaalada gudaheeda loogu isticmaalayay, rag iyo dumar waxyaabaha fasahaada ay si cabsi la'aana u sameynayeen, dadka ganacsiga hareerahaasi deganna ay dhibaato xoog leh ay qabeen. Waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay si wada jira uga qayb qaataan, maadaama ay tahay arrin loogu hiilinayo dadka gobolka Banaadir, arrin loogu hiilinayo diinta Islaamka iyo anshaxa suuban. Waxaana qof kasta ka saaran mas'uuliyad inay taageeraan wax kasta oo diinta ka hor imaanayo sidii loogu hortegi lahaa. Cid kasta oo tallaabadaasi qaadana waxay mudan tahay in la garab istaago oo lagu ammaano, waana sababta keentay inaan baahinno tallaabada gobolka Banaadir oo ka qaaday goobaha ganacsi ee arrintan ku lug leh amaba dib u bilaabay. Waxaana mudan in la ammaano ama la xuso goobihii ganacsi ee kale ee hore loogu joojiyey ee go'aankaas ilaa hadda ku taagan ee aan dib u bilaabin waxyaabihii dhaqan xumada ahaa ee Muqdisho ka jiray. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.